Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa wadanka Soomaaliya. Sida aad la socotaanba, waxaa Soomaaliya ka dhaca dilal macno la'aana oo markaasi loo geysanaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin. Arrintaasina waxay noqotay mid soo noqnoqotay oo soo noqnoqotay oo dhibaato xoogan ku haysa dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ee laga awood daroon yahay. Askarta Soomaalida ah, ama ha u shaqeeyaan dowladda Soomaaliyeed ama si kaleba ha u hubaysnaadaane, waxa ay dil bareera oo aan geed loogu soo gabanin u geystaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga tabaroon yahay. Dhowaan ayay ahayd markii darawal gaari homeya ama maaragtay BL waday madaxa uu ka toogtay askari deegaanka Hirshabeelle, islamarkaasina la sheegay inuu u dilay lacag aan ka badnayn 10,000 oo shilin. Shalay ayaa sidoo kale waxaa degmooyinka Balcad iyo weliba Xamar Weyne, sida aan qiyaasayo, ka dhacay laba dil oo aad u foolxun oo loo dilay lacag aan badnayn oo aad cadadkeedu u yaryahay, sida la sheegay. Labada muwaadin oo ahaa midna nin darawal mooto bajaajila ah, ka kalena uu ahaa nin masaakiina oo muddo 30 sannadood ka badan gurigiisa hortiisa ku iibinayay nacnac iyo waxyaabo kale oo aan ka badnayn. Haddaba bildilalkaasi soo noqnoqday ee macno la'aanta ee sidoo kale waxaa jiray dad iyadana la sheegay in xabad sigaara naftooda loo gooyey. Bal arrimahaasi ayaynu eegi doonaa iyo musiibadani meesha ay ka socoto. Waxaa ila jooga saaxiibka Ilkacas. Ilkacas, soo dhow.
Aad u mahadsantahay Nuur, waan dhaw daawashan salaamayna.
Waa ka cudurdaaranaya, codkaygu saaka waa yaro xidhan yahay. Bal marka aan fiirino dilalkii shalay dhacay ee labada ahaa ee booliska Soomaaliyeedna ay soo bandhigeen raggii geystay, waxaa ka horreeyey kuwo badan oo noocooda ah. Ma aha kii koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad ee toone noocaas u dhaca. Maxay tahay arrintani soo noqnoqotay? Musiibo intee la eg bay horseedi kartaa waxani?
Nuur, marka waa mahadsan tahay. Horta inagu baa yaaban.
Ko yaabkuma innagunba? Ko.
Culimada markii waxa weye muxaadarooyinka ay dhigaan kadib, markuu muxaadaradu dhamaato, su-aalaha la weydiiyaa.
Ko.
Su-aalaha la weydiinayo marka qaarkood waxaad arkaysaa su-aal aad isleedahay warinkaan qabaa su-aashan keenay Muxuu ahaa?
Muxuu ah?
Laakiin sheekha maalin hadlaya wuxuu yidhi dadku marka qaarkood afay gacanta saarayaan dadkii meesha fadhiya. Marka wuxuu idinku waad yaabantihiin buuri, laakiin waxani wax ka daran baa Soo mara buuri oona la weydiiyaa buuri.
Oo dhacay.
Marka in waxaan yaabaha qaarka waxyaaba noocan oo kaleeta ah iyo wax kasii daranna la weydiiyo, annaga hadda caadi baanu aragnay buuri oo layaab naguma ahan buuri, laakiin dadka aan maqal bay layaab ka noqotaa. Hadda waxyaabaha dhacayoo kale innaga weli maaragtay meel aan hadda adiga aad joogtana maysan ka dhicin. Indhahana mada saara, inta badan maqal bay nagu tahay. Marka innagaa yaaban, marka weli waxaad moodaa marka damiirkeena innaga hata hadda inuu nool yahay. Soomaaliya maalin hore ra-iisul wasaaraha hadal buu yidhi, hadalkuu yidhi intii la gooyey baa meel kasta la geeyey, hadday YouTube noqoto, hadday maarata TikTok noqoto, hadday Facebook noqoto,
Challenge laga sameeyey.
Heer xitaa macnaha barnaamijyo laga sameeyey oo ra-iisul wasaarihii markaasi la dhaliilay, oo ay gaadhay in ra-iisul wasaarihii iyo ra-iisul wasaareyaashii hore hadaladoodii la isbarbar dhigo oo la yidhahdaa ninkan bini aadamba nama yaqaan ee xayawaan.
Ay sugan Iyo noo yaqaan.
Oo lasoo qaatay muxuu ahaa daanyeer baalkii waaweynaaye muxuu ahaa Gorilaha iyo soo qaatay oo ra-iisul wasaarihii hadalkuu yidhi La duldhigay oo macnaha hadalkii ra-iisul wasaaraha loo fasirtay macnaha dhinac negative ah oo dhinac xun ah.
Gorilaha. la duldhigay. Hadalka ra-iisul wasaarena wuxuu ahaa waa inaan u noolaano sidan bidaan.
Habeen dhaweytana waraysi uu bixiyey oo TV-ga telefishinka qaranka Soomaaliya uu siiyey wuu fasiray. Maalin dhexaas ahna Guuleed baa weydiiyo, aniguna waxaan ra-iisul wasaaruhu waa runtii oo marka Soomaaliya waxa hadda ka jira marka la fiiriyo hadalka ra-iisul wasaare hadal gar ah oo run ah oo xaqiiqa ah wey. Dadkan dad sida bini aadamka u nool ma aha. Tusaalaan kuu sheegayaa, Qaabiil iyo Haabiil oo ahaa labadii wiil ee uu aabbahan Aadam waxa weeye calayhi salaam uu maaragtay dhalay, waxa weeye masayrkii isu dilay laba gabdhood oo labadooda la kala dhashay oo mida mid kale inuu guursan rabay masayr ka dhashay uu mid mid kala dilay.
dil ka bilowda
Macnaha dilkii ugu horreeyey, dhiigga ugu horreeyey
dilkii ugu horreeyey adduunyada korkeeda lagu
ugu daadiyu ahaa. Xitaa macnaha farsamo qofka loo aasay xitaa muusan noqonin markuu dilay walaalkii, laakiin wuxuu Ilaahay tusay
tuke.
Tuke kala aasaya. Halkaasuu tusaale ka qaatay. Waa isaga bini aadam Ilaahay caqli siiyey buu tuke waxa weeye ka qaatay tusaale aha siduu walaalkii U asturi lahaa markuu dilay. Hadda Soomaaliya marka la fiiriyo, xayawaanka caadiga ahee duurjoogta sida macnaha dadkan ay u dhaqmaan xitaa uma dhaqmaan. Tusaale hadda libaaxa marka la fiiriyo, weliga adu ma aragtay ama ma daawatay muuqaal libaax intuu neef ama xayawaan kale iska dilo iska tegay? Intuu qabto oo dhiiga ka nuuga buu cunaa. Sababtuu u dilayana waa baahi.
Wuu ugaadhsanaya.
Wuu ugaarsanaya, Ilaahay baana ku arsaaqaya. Soomaaliya qof baa qof iska dilaya, wax uu u dilayo iyo sabab uu u dilayo midna isaguna ma garanayo. Waxa weeye kala dilayna wuxuu u dilayo ma uus garanayo. Macnaha dadku xataa xayawaanka heer ay maaragtay ka hoos maraan oo ay ka daraan ayay gaareen. Hadalkii ra'iisul wasaarena hadal gar ah ayuu ahaa. Dad kale marka umama noolo sida maaragtay Marka ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi waxaan joognaa xilligii aan u noolaan lahayn sida bini aadamka ay u nool yihiin, xitaa xilligii xitaa loo labisan lahaa sida bini aadamka ay u labisaan, wax loo cuni lahaa sida bini aadamka wax u cunaan, loo socon lahaa sida bini aadamka ay maarata u socdaan, loo shaqaysan lahaa sida bini aadamka ay u shaqaystaan baa la joogaa.
bani aadamku nool yahay.
Ra'iisul wasaaraha hadalkiisana hadal run ahaa oo weliba xilligeedii iyo waqtigeedii ku soo aaday ayuu ahaa sidaan aaminsanahay. Soomaaliya waxaan maalin daawaday oo aan la yaabay, Nuuro, waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ah anoo dadka marka qaarkood aan isweydiiyo oo qofka damiirkiisu nool yahay ee maarata innaba dareen maarata uu ku jiro. Waxaa maalin baa qarax baa dhacay Muqdisho, adu meel xaafada misaa usii weyn maahayn, dhalinyaro yar yar ahaa adugu qaar ku dhintay. Bini aadamnimo xumada xataa warbaahinta Soomaaliya markaa fiiriso xitaa way gashay. Adigu Nuuro, maanta nin lagu leeyahay walaalkii baa kabtan qarax ku dhacay, damiirka ama ku siinaya intaad mikrofon ula tagto inaad tirahdo walaalkaas yaabuu dhintay?
Arrin adag wey.
Arrin adag waa, arrin adag adag wey. Wiil baa hadlaya marka, wiilku waa dhaawac, isbitaalku jiifaa, warbaahin baa wareysanaysa oo TV baa u tegay. Xalay suu wuxuu dhacay la weydiinaya. Nuuro, wiilkaas la wareysanaya walaalkii baa qaraxa ku dhintay.
Isna waa ku dhaawacmay.
Isaguna waa ku dhaawacmay. Anu waxaan la yaabay midka kaamerada ula tegay lama yaabine, isagana hadlaya xitaa la yaabay.
Wixii ka warbixinaya.
Ee wixii ka warbixinaya xitaa kama muuqato dareen naxdin iyo walwal iyo walbahaar iyo maaragtay murugo walaalkii oo xalay dhintay uu ka qaba xitaa kama muuqato.
Caadi bay la tahay.
Caadi bay la tahay. Marka Soomaaliya, gaar ahaan weliba Muqdisho hadda marka la fiiriyo, deegaanada kale dhacdooyinka marka qaarkood warbaahinta ma gaadho, oo marka qaarkood waxaa laga yaabaa in ay adkaato in xogtii la helo. Laakiin hadda Muqdisho oo warbaahinta ka howlgasho oo markasta dhacdo ka dhacda ay TV soo tabinayaan baa inta badan dadka maqlaan. Meesha hadda inta badan dhacdooyinku ay ka dhacaan ee dadku ay arkaanna iyada weeye. Waxaad ku arkaysaa dhacdooyin aad yaabi oo aad ama kaabi oo aad maaragtay la tacajubi waxyaabaha dadka maaragtay lagu dilayo. Marka aragto waxaad arki hooye lagu leeyahay gabadheedii bay dishay, nin lagu leeyahay islaanta uu qabay ilmaheedii ayuu dilay lagu leeyahay, oo tiifiyaday tabinayaan baad arkaysaa. Waxaa maalin kala daawaday nin dhallinyaraa la soo qabtay. Ninka dhallinyarada gabadh soomanayd, waa hadda sanadkii lasoo dhaafay hadda 2022-ka, gabadh soomanayd oo iskuulka sare imtixaankii samaysay oo show maalinkaas aan filaya natiijada inay heshay, yaa waxay u baxday reerka inay waxoogaa adeeg usoo gato xilli aan meelaha maqribiyadii ay ahayd.
Weliba kaalmaha horey gashay gabadhaas.
Kaalmaha horey gashay. Nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed baa gabadhii wuxuu damcay inuu telefoonka qaato.
Dib u dalaqsiiyey.
Dib u dalaqsiiyey. Kaaga daran telefoonkiina muun ka qaadin.
Wuuna dilay.
Gabadhiina waa dilay, naftiina wuu dhaafiyey.
Telefoonkiina ma qaadin.
Telefoonkiina muun qaadan. Hadduu qaato waxaa weeye wuxuu bay ahaan lahayd, waxaa la odhan lahaa ninkan telefoon ku socday.
Si ay ahaan
Isagii baa waxaa weeye waxaa qabtay Booliiska.
booliiska.
Waxaa iga sii daran jixin jixba qofkii iyo maaragtay qof dhib geysta xitaa uma ekaba.
Iska baashaalay.
Wax caadi ahiba dadka la noqdeenba. Sumada argmaalaxaasa oday wiilkiisa soo qabtay oo ciyaal weeraha.
Wiilkiisuu soo qabtay.
Wiilkiisa ciyaal weero soo qabtay, booliis ku wareejiyey.
Haye.
Odaygiibaa hadlaya oo kaamirada lagu qabanaya meeshan.
Haye.
Kii wiilkaa meesha uu taagan yahay. Laakiin waxyaabaha la yaab waxaa ka mid ahaa Wiilkaasi inkasta oo uu shaqo xun ku jiray, haddana caas waalidiin ma ahayn. Isagoo meesha taagan baa intuu hadal ku hadlay yaa odaygiibaa dhowr dharbaaxo oo maaragtay aad u kulul yuu hoo yidhi.
Ku dhuftay.
Duqa aabihii dharbaaxada ku dhufanaya ma wadeeyaba, nimanka kalete booliska iskala hadlaya, iskala murmayaaba. Duqii iga daa iyo maxaad igu dhufatay waxaas ma jiro. Isaguna wuu qirayaayo howlahaasan ku jiro aabbahay u soo qabtay buu leeyahay. Waa indhacad yahay ninkaas tugnimada lagu soo qabtay. Nin ka murugaysan faluu ku jiray oo xitaa le waxa weye waan ka shalaytoonayaa oo khalad bay ahaydoo inuu xitaa aabbahay tuugnimo ku soo qabto.
Ma. Waa ka xumahay.
Waan ka xumay xitaa maaha.
Waay, bal aan usoo noqono marka arrintan dileelka. Waa la gartay in qarax meel ka dhaco, dad badana ku dhintaan, lagu halaagsamo, waa wax jiro oo maaragtay siyaasad baa ka dambaysa, ururo argagixiso oo diidan dowladdii iyo dowladdii baa isdagaalaya, dhexdoodii dhibaato badan baa ka dhacaysa. Inta qaraxyadani socdaanna musiibadaas waa soconaysa. Taa waa garanay, weji bay leedahay. Laakiin askari labisan qof masaakiina intuu u yimaado, inuu hadda shalay dhacdada dhacday Balcad waxaa lagu dilay nin dhalinyara oo motobajaaj waday, 5,000 oo shilin buu nin askari u dilay. Waa lasoo qabtay, 20 kilomitrkii oo ka cararay meeshii uu ku dilay wiilka. Degmada Xamarweyne, degmeynaada aan u malayno degmooyin gobolka Banaadir ka mid ah, nin oday ah oo dadka deegaankaasi ah oo 30 sannadood ka badan dukaan buulki gurigiisa hortiisa meel yaroo luuqa la fadhiyey, alaab yaroo bagaash, nin askariya baa u yimid daraad, lacag buu keen yidhi, ma hayuu yidhi. Shalay buu kusoo noqday, lacagti keen buu yidhi, waa 2,000 oo shilin. 2,000 oo shilin maxay joogtaa?
Oo lacagta lacag Soomaaliya.
Lacag Soomaaliya.
Xitaa hal moosa ma goysaan malayn.
Hal moosa xataa.
Ma goysaan malayn.
Hal moosa xataa inay goyso. Anu hal xanjaa inay goyso war ma hayo, laakiin wax kaloo ay goysaay ma jiro.
Aad iyo aad.
Shalay buu u yimid, 2,000 oo shilin, 2,000 oo shilin keen buu yidhi, hadda xaqna looguma le ogow. Ma hayuu yidhi. Dad meesha taagnaa baa yidhi, baa la yidhi annagaa ku siinaynee sug, ima siinaysaan. Ninkii laadba xagga ugu dhuftay, markuu xagga u dhacayna sujuudda hal xabada kaga dhuftay.
Aad iyo aad.
Bal waxaas maxaa keeni karaa is leedahay in dil macno la'aan oo noocaasa la geysto?
Nuurow, anigu waxa keeni kara arrintaasi ee aan ku tilmaami karo waxa weeye keliya inuusan dadkani damiirkii ka dhintay, dadnimadii ka dhintay, dareenkii ka dhintay, oo bini aadanimo xitaa ay ka dhimatay baan ku qiyaasi karaa in waxaan uu keenay. Maalin dhexdaas ahaa waxaa dhacday 2 isbuuc ka hor baa malaynaya, maalinkii gobolka Gedo gabadh lagu kufsanayay oo niman dhallinyaro aha weliba muuqaal ay ka duubayeen. Qofku markuu khalad samaynayo, horta Ilaahay baa ku abuuray qofka bini aadamkaana khalad waa samayn karaa, laakiin wax khalad waxyaaba waxaa jira qofku uu damiirka iyo diinta iyo dadnimada aysan u ogoleen marka qaarkood in uu la soo shacbaxo oo bulshada hortooda uu ku sameeyo. Tusaale ahaan hadda dadka hadda qaadka cunoo kale, sigaarkaas waxa laga yaabaa in baanada iskaga cabee meel bay la galaan ay Ku dhuntaan oo ay fadhiistaan inta badan.
ku dhuntaan.
Weligaa ma aragtay nin waddada intuu fadhiista ku qayilaya?
Way adag tahay in
Way adag tahay in la arko inuu waalan yahay mooyeen. Macnaha waxaan inuu la dhuumaya wuxuu ogyahay inuu yahay wax aan fiicnayn, bulshadii buu ka dhuumanayaa, laakiin Ilaahay kama dhuuman karo. Laakiin marka aad gaadha heer xitaa Ilaahayna maaragtay aad ka dhuuman weydo, ma Ilaahayna maaragtay Ilaahay kama dhuuman kartide, ummad Ilaahayna aad ka xishoon weydo, ummadiina aad ka xishoon weydo, waxaa lagugu tilmaami karaa xitaa xayawaanka inaad ka lidato. Dhallinyaradaas maalinkaas gabadha idabdarrada ku sameynayay ee kufsiga ku sameynayay ee khaladka ku sameynayay ee muuqaal ka duubayay, maxaad is dhihi kartaa adigu waa uu ku qasbo waxa inay sameeyaan? Mid baa lasoo qabtay oo waxaan filayaa lagu soo bandhigay oo boolisku ay soo bandhigeen.
Inta kalena Shabaab baa haystaa la.
Inta kalena meel aad ku baxsan karta ma jirtaba.
Waa saas.
Haddaad dowladda ka carartana kuwanaad u geli.
Waa saas.
Haddaa ayaa ka carartana dowladdii baad u geli. Marka meel aad u baxsan karta ma jirto. Duurjoogna ma noqon kartid oo waxa weye kuma noolaan kartid duurkaa keliya. Marka heerka macnaha xumaanta iyo maaragtay isdilka uu gaaray waa heer aan la qiyaasi karin weye. Innaga un baa yaaban mooyeene, laakiin Soomaaliya marka la fiiriyo meelo badan oo ka mid ah waxaan caadi buu ka noqdayba, caadi buu ka noqday waxyaabaha qaar. Waxaas marka dhibaato waxyaabaha ugu badan ee keenayaan waxaa weeye Nidaam dowladeed oo adag iyo nidaam garsoor oo adag oo maaragtay cagihiisa ku taagan oo howlaha noocan ay wixii dhibaataha la tacaalaya oo maaragtay keenaya in keeni kara in waxan laga baaqsado oo dadka ay cabsadaan oo qofku uu is yiraahdo haddii tusaale ahaan waxan aad samayso waa lagu maaragtay dilayaa, ma jiro. Odayaal dhaqan iyo xeerbeegti dadkii awal hore geedka hoostiisa dadka ku kala bixin jiray ee talada loo geysan jiray ee hadalkooda lagu qanci jiray ee maaragtay go'aankooda la qaadan jirayna ma jiraan, oo waxay iska noqdeen odayaasha dhaqanka dad maaragtay ee maamulkii jooga markaas iyo dadka siyaasiyiinta jeebka ku jira oo shilin haddii la siiyo maaragtay shib iska dhahay. Oo tusaale ahaan haddii maanta qof uu qof dilo, odayaal dhaqanaa fadhiisana, ninkii hala dilay inta badan la dhihi maayo ilaa dee labadii reer ay kasoo go'do, qoyskan wax dileen ay dhahaan raalli baan ku nahay ninka la dilo, kuwii kalena ay dhahaan hana loo dilo mooyeen. Odayaal waa fadhiisana, waa la wada hadlaa, lacag iyo waxbaa maaragtay la waxaynaa. Intii wada hadlaysa odayaasha garta ku jirtay yaa laga yaaba wixii inay kala qaataan. Qoyskii dhibanaha ahaa ee qofka laga dilay waxaa laga yaabaa wax yar oo maaragtay aada u yar oo magtii xataa qofkii laga dilay aan u dhigmin in loo geeyaa laga yaabaa. Waa heerka marka cadaalad darrada ay gaadhay. Marka odayaal loo baxsan oo dadkii dee talada goyn jireen ma jirto. Dowlad sal adag ku taagan oo maarata howlahan la tacaali karto iyadana maaragtay maanta dadkani wax marka xumaan ama dhibaatada sameynaya ay ka baqayaan oo isleeyihin tiirka loo geyna Ma jirto.
Ma jirto.
Hadda tusaale ahaan dhowr meelood ay jirtay oo inta badan dilalka hadda Kismaayo oo kale oo waxaa weeye qofka qof dila inta badan marka qaarkood, inkastoo aysan ahayn 100%, laakiin way dhacdaa. Waa ku yihiin waxyaabaha noocan oo kale oo lagama soo wariyo. Puntland oo waxaa weeye hooyadii federaalka isku tilmaanta, waxaan ognahay Goldogob iyo muxuu ahaa inta meelood ee ay ka dhaceen dhibaatooyin ee gabdha maaragtay yaryada lagu kufsaday, inkastoo qaarkood dad maxkamadda soo taagay oo loo xukumay, haddana meelaha ugu badan ee gabdhaha lagu kufsan jiray ee lagu dhibaatan jiray dadka haddana lagu jiray ayay ka mid ahay. Xamarna iyada waxeedu tusbax dabada ka furtay buu noqday. Inta kaleeta ee ku teedsan ee laga yaabo inaysan dowladdu gaarinna way ka dhacaan warbaahintii.
Ayaan ogeyn.
Marka waxyaabahan inta badan waxa maaragtay dhiirigelinaya waa dadkan oo cabsi aan ka qabin in dhowaan tiirka la keeno oo la dilo oo aan san jirin dowladda ka cabsanayaan maxkamad iyo garsoor.
Waa mahadsan tahay. Waay salaada la galay, intaasaan kusoo gabagabeeyay qodobkan. Waxaan rajaynayaa qof walba oo qof masaakiina si bilaasha oo bareera oo maaragtay gardarraa ku dila in uu cadaaladda heli doono. Intaan kusoo gabagabeeyay qodobkan, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.